Waa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo la dagaalanka tahriibka sharci darrada ah iyo kor u qaadista howlaha samatabbixinta badda ee Jabuuti, maadaama Jabuuti ay ku taal marin saxmad badan, kaas oo tahriibka gobolka iyo ganacsiga caadiga ah ay isticmaalaan. Ciidanka Ilaalada Xeebaha Jabuuti ayaa helay qalab cusub kaasoo xoojin doono awoodaha ay kula dagaalamaan tahriibka sharci darrada iyo howlaha samatabbixinta badda. Qalabkan ayaa lagu wareejiyay xaflad lagu qabtay xarunta tababarka badda ee xerada Dowraleh 19-kii Diseembar 2024. Korneyl Wacays Cumar Boqorleh, taliyaha Ilaalada Xeebaha Jabuuti, ayaa soo dhaweeyay marti sharaf ay ka mid yihiin Tanja Pacifico, wakiilka hay'adda caalamiga ah ee socdaalka IOM ee Jabuuti, Leyla Xasan, isuduwaha qaranka ee barnaamijka maareynta tahriibayaasha, iyo Christian, sarkaalka ganacsiga iyo wakiilka Midowga Yurub ee Jabuuti iyo IGAD. Ilaalada Xeebaha Jabuuti waxay door weyn ku leeyihiin la dagaalanka tahriibka sharci darrada ah, iyadoo sidoo kale lagu taageerayo dhinaca bini'aadantinimada xaaladaha socdaalka, ayay tiri Leyla Xasan. Christian ayaa ku celiyay taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub, oo ay ku jiraan taageero dhaqaale si loo xoojiyo maamulka socdaalka. Tanja Pacifico ayaa ammaan u jeedisay dowladda Jabuuti, iyadoo sheegtay: "Waxaa muhiim ah in la xuso sida ay uga go'an tahay dowladda Jabuuti maareynta xaaladaha degdegga ah iyo dadaallada loogu talagalay samatabbixinta tahriibayaasha ku sugan badda." Korneyl Boqorleh ayaa uga mahadceliyay hay'adda caalamiga ah ee socdaalka adduunka dadaalkooda joogtada ah ee ku saabsan barnaamijka maareynta tahriibayaasha, Midowga Yurub iyo Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta Federaalka ee Jarmalka taageeradooda, wuxuuna yiri: "Ilaalada Xeebaha Jabuuti waxay ka go'an tahay in qalabkan u adeegsadaan sidii ay u horumarin lahaayeen howlgalkooda ku saabsan in la taageero socdaalka nidaamsan oo lagu dhowrayo xuquuqda aadanaha." Wareejinta qalabkan ayaa qayb ka ah dadaallada caalamiga ah ee lagu xoojinayo awoodaha Ilaalada Xeebaha Jabuuti. Sanadihii u dambeeyay, Ilaalada Xeebaha Jabuuti ayaa helay doonyo iyo qalab samatabbixin si loogu xoojiyo awoodaha badbaadada tahriibayaasha iyo qaxootiga halista ku jira ee ku sugan Gacanka Cadmeed iyo Bab el-Mandeb. Sidoo kale, Ilaalada Xeebaha Jabuuti ayaa helay taageero dhinaca tababarada ah oo ka timid Ilaalada Xeebaha Jabbaan si loo hagaajiyo ammaanka badda iyo badbaadada. Dadaalladan iskaashiga ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo amniga badda iyo in wax looga qabto caqabadaha tahriibka sharci darrada ah ee ka jira gobolka.